Asalaamu calaykum asxaabe, jimco mubaarak. Waa inagu soo noqday, waa video kaloo saa ka sameynayo maanta. Waxaa leeyahay, insha Allah, hadduu leedaado aad canjeero yaro qoto qotaa sameysid oo canjeero Ethiopian ama maxaa dhahay laxooxdii oo signigii. Waxaan soo saaray xabad hiliba xidhmooy shiishidaan soo saartay, insha Allahu tacaala. Bas waxaan rabaa, haddii la idhaahdo, inaan saan isugu dardaraayo qooshkan. Markaa qooshkana xashanaya, insha Allah. Markaa laxooxdeena ayaanu sameynaya, canjeero gadama, canjeero kale ma soo gadanayo. Saxaabi, jimca mubaarak, jimca mubaarak, khayr farxad baan rajeynaya. Jimcaha jimco wanaagsan, jimca waciid, insha Allah. Wasalo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan isticmaalayaa burkan, waa burkeeni caadiga ahaa. Koo, laba, saddex, saddex, saddex iyo waxyar baan ka isticmaalaya, insha Allah. Halkan waxaa ii yaala, ani caagana wax ku shubtaa, kabaniga isticmaal wixii ka dhamaada. Waxaan isticmaalayaa waa hadhuurkii dhulkeeni, masago maa u taqaani iniga, waa hadhuurkii dhulkeeni. Marka waxaa ku jira deef, halkaasuu ku jiraa, wadankaa laga keenay, laakiin deef baan isaga daray. Laakiin deefku markuu asliya wuu fiican yahay, laakiin deef aan ka siibsaday faranka far wax lagu khalkhalday weeyaan, aana fiicnayn. Marka waxaan isticmaalayaa inkaas mugiyaa isticmaalaya, insha Allah. Waa hadhuudh iyo ama sida waxaa masago aadu shiidan camal oo wadankii laga soo diray. Marka daafi baa lagu soo shiiday ama deef. Deef magac kale lagu sheegana ma aqaano, marka deef anigu aan naqaano, Itoobiyaanka isticmaala. Intaasaan ku daraya, insha Allah. Marka bas hadda waxaan tusinaya waa laxooda maanta canjeerada lagu cuni doono ee sameyn doono, insha Allah bidnillahi kariim. Wixii aan ka dubaayo anaa iska sameysanaya, ani canjeero suuqama soo gadanayo. Markaas bismillah, kaamugin waa isticmaalaya. Intaasaa xasha, insha Allah. Intaasaan ka dubi doonaa canjeerada haddii Ilahay qadaro. Intaa markaan canjeerada ka dubo, waxaan haystaa biyo qadaca oo soo shubtay, oon kasoo shubtay qasabada ama baambada, insha Allah. Waxaan ku darayaa milix yar, intaasoo cusba aan ku daray, insha Allah. Iyo waxaan isticmaalayaa fixisa iima taalo, waxaa ii taala tani. Markaa tana ku isticmaalaya haddii Ilahay qadaro. Tana ku daray, waa dhanaanisadeeni sidii Soomaaliya camal baan galaasir furinjirka u dhigtay. Marka intana ku qasaaya. Marka taasaan dubi doonaa canjeerada. Waxaan sameyn doonaa signi. Waxaan soo gadi doonaa hilibkii oo googo-o, iyo waxaan isku darayaa, insha Allah, xabada xidhmada hilib shiishiidka ah. Wixii aan ka sameeyo canjeeradii waana tusiyay, intaas saas ugu dardara waana tusiyey, insha Allah. Hadduu la idhahdo, waxaan ka same wixii lagu cuni doonana waa signi ani aan sameyn doono, insha Allah, hadduu ilaa qadaro. Marka asxaabay, jimca mubaarak. Waqti kasoo joogto waqtigu haynay wacnaado. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena Khadra Cooking on Beauty, like and share and subscribe, insha Allah. Haddaan nala sii joogi jirtana, maasha Allah, like, subscribe noo sameeya, insha Allah, fadlan. Marka aad baan nii salaamaya saxaabay, jimca mubaarak. Next video iyo hadhow tolo wixii lagu cuni doono iyo markaan soo diyaariyo qadada, insha Allah. Hadda cajiintii ama qooshkii baan sii xashanayaa, hadhow baan iskaala isugu imaaneynaa. Isku soo noqod wanaagsan, jimca mubaarak saxaabay. Next video, bye bye, maca salaama, ciao. Maanta taasoo la soo baxay tigeedka kale ma jirto maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saxaabey. Maanta waxaan sameyneynaa horta, saxaabey, jimcan mubaarak, jimca kariim. Maanta waxa weeyaan jimce, maasha Allah. Maanta waxaan sameyneynaa canjeero. Canjeeray ka shidan tahay canjeero. Waxaad u baahan tahay, ani canjeerada guriga xataa anaa canjeerada xataa anaa dubanaya, ma soo gadanayo. Waxaan u baahannahay, ani hadda waxaan isku daray rubuc hiliba. Rubuc hilibka waa rubuc hilibka oo maxaa la yidhaahdaa, hilibkii lo-da ah ee soo gatay iyo xabad hilibka shiishiida. Waxaan xabadda hilibka shiishiidka ugu daray, waxaan rabaa inay canjeeradu ay aada isku qabsato, canjeero aada u qurux badan ay noqoto. Asxaabey, maanta waxaan karinaynaa canjeero. Canjeerada insha Allah waad ka heli doontiin, maasha Allah. Inagana gurigiina ku samaysta, waad samaysan kartiin qofkii awooda inuu sameeyo, insha Allah tabaaraka Allah. Aad baan nii soo dhaweynayaa, khayr farxad baan igu ogaa, insha Allah, mar waliba, insha Allah. Halkaa waxaan ku samaysanayaa hilibkii. Waxaad u baahan tahay markaad sameynaysa canjeero basasha inay kuu badnaato, saddex barbarooni oo kala cayna, cagaar iyo jaali iyo casaan.
Halkan waxaa iigu jira geedkan oo ani aan oo ka samaysta salaad ama casiir aan ka shiito, oo ani aan isa karsado mar walbana waan ku darsanayaa, iyo xabad kaaroota, laba halood yaanya burbura ii googo-an. Basbaaska aniga arkaya halkaa waxaa iigu jirjiran basbaas, halkaa yarar baa iigu jira. Waxaa ii buuxa toonta, maasha Allah. Waxaa kaloo ii yaala waa kan bahaaraadkii oo dhan, waa kan geedka, waa xawaash dhoodhoog ama xawaashi saa u taqaaniin. Geedkan waa xawaasho badan oo isku jirjiro, anu aan isticmaalo cuntadeeda aan ku dadarsado. Halkan waa basbaastii, basbaas Itoobiyaankii ama duqustii, qof walba sida u yaqaano. Halkaa waxaa taal waxyaroo kurkuma ah. Halkaa waa maraq maajigii. Halkaa waa filfil. Kaasaa soo hadhay. Xawaashka waa xawaash la yidhaahdo qamuun, waxaa dhahdaa qimaam Etoobiyaan. Markaa qimaam Etoobiyaan ani ma aqaano waxa aad ay magac kale lagu yaqaano, ma aqaano. Kole annaga iska Etoobiyaan camal baana, reer xeebaadka waa iska Etoobiyaan. Annaga waxa Etoobiya ko dhan baan isticmaalaa. Maantaan soo gatay, waxaan kasoo gatay dukaan Itoobiyana, maasha Allah. Waa kaan raadinayay, rixdiisa aad baan uga helay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan sameyneynaa, hadduu Ilahay idhaahdo, waa kaa hilibkii. Hilibkaas marka aan saa u sameyneyno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan sameyneynaa, waxaan ku darsanaynaa basashan. Bismillaah. Basashu biyay samaysaa, biyo badan bay sameyn doontaa, insha Allahu tacaala. Intaa yareen ka reebta waxaan rabaa inaan ku dallaco misirka. Misirkaana waxaan ka sameynayaa suugo, xawaajadaas aan la isticmaali doonaa, insha Allah. Markaas sidana u sameynayaa, daboolkiisaan saari doonaa, insha Allah. Biyaha ay dhasho waxaan rabaa basasha inay jilicdo, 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 jilicdo. Waad isku dari kartaa markaad doonto hilibka, sabab basashu waxay sameyn doontaa kolleyba biyo markaan kurka saaro. Markay biyahaas ay dhasho, ay waxay jilcinaysaa basasha, markaa jilcinaysaa. Markaa basashu way islabaysaa, labaysaa, labaysaa, way yaraanaysaa, aad bay u bislaan doontaa, insha Allahu tacaala. Markaa furkaan saaranaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii aad u baahan tahay, daawahayga baan haystaa, daawo Soomaali, maasha Allah. Daawahaas hooyaday macaan, Ilaahay xafdiyo, Ilaahay ii daayo. Waxa wadankii baa layga soo diray markaan Masar joogay, haddana waa kan ilaa Almaaniya la imaaday, ilaa Jarmal baan la joogaa. Laxoodii canjeerada anaa dubanaya, insha Allah. Xawaajiyada waa kaas, intaasaad u baahantihiin, loo baahan yahay boharaadka. Halkaa waxaa ii yaala misir ama Cadde sida loo yaqaano, waan karkariyey. Isagana waxaan sameynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah qadaro, waan dallici, ishbiinaad baan ku dari. Isagana saan u sameyn doono waa isla wadaagaynaa. Basasha aan reebtay iyo xawaashkaasoo waxyarba waxyarba waxyar baan kaga dari doonaa, isagana suugaan ka sameyn doonaa, insha Allah. Suugada markaa canjeerada ayaan garab dhigi doonaa. Suugada aan sameeyey markaysay kusoo baxda, insha Allah, waa isla arki doonaa. Saxaabay, haddaad nagu cusub tahayna, like iyo share iyo subscribe. Haddaad nala sii joogi jirtayna, subscribe fadlan. Asxaabtay, familkaaga iyo faniskaaga la share garay, insha Allah. Markaasay kusoo baxdo canjeeradii maanta guriga lagu sameeyey, waad arki doontiin, insha Allah. Aan ilaa sid waan isla dhamayn doonaa, bilow ilaa dhammaad baan ka wadaa. Marka insha Allah wixii luqada ka fahmi weydaan ka raali noqda, qad Soomaalile Somaliland, laakiin waxba yar kala duwan yahay. Marka insha Allah waa kaas, in badan buu samaysmi doonaa. Marka waxaan diidanaya videoga inuu aada u dheeraado, insha Allah. Aniga waxaan samaystay qooshka, anaa xashtay. Iniga qoosha dadku inta badan cajiina u yaqaanaan, laakiin afkayga si kari lahay. Markaas anaa samaystay cajiinta, anaa dubanaya laxooda, insha Allah. Tuaan canjeera Itoobiyana ma soo iibso. Ani waxaan jeclahay waxaan guriga ku sameeyo kulli, saasaan yaan aada u jecelahay, insha Allah. Canjeerada waan dubanayaa hadda. Daawada dabku ii saaran yahay, markuu ii kululaado, sidiisa iigu kululaado, insha Allah waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Kana intaan siga sii jeedinaya, insha Allah, dabadiisa, si aan halkan boos banaan uga helo. Markaa saxaabaysa socda, waan sa soconaynaa maanta. Canjeerada Khadra guriga ku sameysay, insha Allah wayna cajabin doontaa. Waxaana ka dhigi doonaa canjeera aad iyo aada u fiican. Hadday basashii hilibkii hadduu dhalayaa, waxaana ii ku dari doonaa, insha Allah, timaadkii kale ee timaad shiishiidkii, isna waan soo diyaarsanayaa oo ii yaalaa. Waa kaas. Markaa waa isla soconaynaa, saxaabay. Markaa waxaan diidanay videoga inaan dheereeyo maanta. Kolley videoga dhowr qaybood buu noqonaya, dhowrkaa qaybood waan soo wada garab dhigi doonaa. Waan soo wada garab dhigi, hal mar baan soo dhigi doonaa, insha Allah. Markaanoo kala qayqaybiya, markii aan karinayay, markii aan dhamaystiray, markii aan soo diyaariyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa saxaabay, la socod wanaagsan. Iniguna waxaan ku dhahay, hadduu videogu nagu dheerada, shaahina kafeegana soo qaata, biyina soo qaata, waad fiirsanaysaan. Hadda hilibkii shilimaadkiisa uu socdaa.
Basashii waxay dhali doontaa biyo. Biyaha waxaan u daboolayaan uga dan leeyahay basashaa ii jilcaysa oo ii bislaanaysa. Marka insha Allah waan isku soo noqonaynaa, saxaabe. Inayna luxluxsan, saxaabe. Waxaan iga yareynay kamaarada. Maasha Allah, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxoodeena dhinaca ka dubanaya. Berigaygii waa kan, madbaqaygu aad aad buu u yaryahay, ka raali noqda. Waxaan ku ridayayaa timad xabuubkii, maasha Allah, ama timaanbayaaya buurbuurkii saa u taqaaniin. Intaana waxaan ku darsanayaa misirka suugadiisa aan samaynayo. Basashii waa isla soo baaba'day iyo hilibkii. Marka isla soo baaba'een, saasay kusoo baxeen. Marka hadda maxabuubkii baan ku dareynaa insha Allah, iyo waxa la wixii xawaaji u baahnaa ayaan ku dari doonaa insha Allah. Barbarooniga waan u dambeysiinayaa. Waxaan kaloon ku ridayaa halka mar geedkaasaan ku darsanaya. Magaciisa muxuu ahaa, Cabdiraxmaan? Geedkaay waxaan ku darsanayaa iyo xabad kaaroota ah. Adi kaaroota waa iska reebi kartaa, kuma dari, waad ka reebi kartaa, laakiin waxba uma dhimay. Halka xabay kaaroodka u qurxinayaa suugadu, qurux iyo qurux u sameynayaa. Ani waan iskaga darsaday. Marka insha Allah halkana waxaan ku dalacayaa, maxaa la yidhaahdaa, waa basashii. Halkan waxaa ii samaysan canjeeradii oon sameynayo, maasha Allah. Marka canjeerada halkan aan ku urursanaya, hadhow baan la qaybtamayada markaan habeeyo. Bismillah. Adi canjeerada waad soo iibsan kartaa markaad sugada guriga ku samaysatid, laakiin ani waxaan jeclahay wax walba gurigayga waxaan ku sameymaan, wax kale ma jecli inaan isticmaalo ama cuno. Intaasaan jeclahay insha Allah. Waxyaro saliidaan ku daraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Basashii alaabta ii bislaatay, waa ii bislaatay insha Allah. Wax yar baan ku darayaa, misirkaan ku dallacaya hadduu Ilaah qadaro. Intaa misirka markaa isaga casaan yani shishiid kuma daraya, saxaabey. Kolley waa la jecel yahay umaleeyaa canjeerada. Marka canjeero la arko, canjeerada dadku aad u wada xiiseen, maasha Allah. Canjeerada markaad gurigaa ku samaysato iyo markale waxba isma dhaamaan, laakiinse canjeerada waaweyn ee Itoobiyaan ku sameynan intaan unbay nagaga waxaysan yihiin, laakiin adaa samaysan kartid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alaabta waa kaas. Timaadkaas ayaan iyadana isla lalabayaa ama isla bisleynayaa insha Allah. Ani xabad kaaroodaan isaga darsaday, adi waad ka dhaafi kartaa, jooska adaa iska leh, laakiin ani waxaan rabaa xabadda kaaroodka inay qurxiso maadaama aan suugo u sameynayo insha Allah. Markaan jira xabuubkii, maqlaha waa maqle aada u fiican, cuntadana wuu kuu bislaynayaa, timaadkii hilibkiina kaama gubaayo. Waa maqlayabaha oo gunta aadka u culculus weeyaan. Marka insha Allah waxaan sameynaya hadduu Ilahay yiraahdo, waxaan ku darayaa toontaani aada u jecelahay, waa toon iyo kamsar fara badan. Adinta rabtaa ku darsan karta, ani laakiin in badan aan isticmaalaya maadaama ay tahay maxaa la yidhaahdaa, signi ama kitfe sida loo yaqaano, ama signi ama kitfe. Maasha Allah, intaasoo toonaan isticmaalayaa. Maanta waa la gubanaya, dadku waa u xiiseen inay canjeero cunaan. Dadku aad bay ugu xiisa qabaan waqtiga canjeerada. Toontu cuntada aad bay u macaanaysaa ama aad bay u udgoonaysaa ama aad bay damcad ugu yeeshaa. Maasha Allah, damcad aada u fiican bay yeelanaysaa. Maanta kolley videogu aad buu u dheeraan doonaa, inkastoo weliba raba inaan kala jarjaro hadduu Ilaha yidhaahdo. Markaa waxaan rabaa insha Allah, ani waxa aan gurigayga ku samaystaan ku faraxsanahay ama aan ka helaa, saasaana saxa fiican, saasaana ku kalsoonay, saasaan kusoo barbaaray inay hooday guriga cunto macaan loogu sameyn jirto. Sidii laan soo bartay, sidii laan jeclahay, weligaana sida nolosha ku dabaraa. Marka maasha Allah, laxoodana iska duwanaya. Maasha Allah, kan waxaan ku darsanayaa yadadii yaray. Isaga misirka halkaas uu yaala, waan soo qaadan doonaa. Waa cadas, waxaan ka dhigayaa sugeero cad oo macaan, oo waxaan ka dhigayaa isagana signiga la garab dhigi doono insha Allah. Isagana waa diyaarsan yahay. Markaas ila sameeya maanta dheriga, saxaabey, insha Allah. Markaad ila samaysiin, waa ila sameynaysiin, waana ila dhamaysanaysiin insha Allah hadduu Ilaah qadaro. Bismillah.
Madbaqayga aad buu ciriir u yahay, laakiin dhib ma lahan. Saasaan isku dhex marinaya mar walba, mar walba saasa muqaacada u dhex marsanaysaa. Waa isla yaraanayaan. Basashii waan baabi'iyey, basashii xabad basala kama muuqato. Marka weliba waxaan rabay inaan kusii hayo ee waxaan idhi ama hilibku qalleelkaa noqdaa. Markaa signigana hilib qalalsan oo saloolmay uma wanaagsano, waa inuu hilibku jilicsan yahay marka signiga laga sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaabaa iskula jooganaa, iskula soconaynaa. Buharaadki waa ii diyaarsan yahay, wax kasta waa ii diyaarsan yahay. Saddex dhariyaan sameynaya, raali ka noqda, waan iskarab wadaa insha Allah. Ardaawahaygi maanta wax ka xadila ma garanayo, waaba igaga dhigayaa kolba aqaano meeshay ka cadilan tahay ma aqaano. Laxooda saaka waan soo dhigay, way ku jirtaa iyaduna insha Allah. Laxooda saan ka dubay aan ka xashay way ku jirtaa fideoga ugu horeysaa insha Allah. Waxaan ka diyaariyay qooshkan aan dubaya insha Allah, fideoga ku jirtaa, waad daawan doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Fideoga maanta wax fiican baad ka faa'iidi doontaan asxaabay, wax badan baad ka faa'iidi doontiin. Markaad canjeero ay kaa qabato, maaragtay, suugo fiican haddaad samaysato, laxadaad gurigaa ku dubatay ama canjeerada ay canjeeradeena caadad gurigaa ku dubatay baad ku isticmaali kartaa insha Allah. Waxaan ku darayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo basbaaskii. Maanta waxaan ku darayaa basbaas. Dadku maanta way guban doonaan insha Allah, lama gubanayo. Weliba basbaasku waa laba caynyaa, mid dhaadheer sidiisaan ku daayay, kaa haddaan jajaro meesha waa laga cararaa moogta. Alla dheriganaan rabay, laakiin dhib ma lahan. Suugadan kuma daraya basbaas. Haddaan labadaba basbaas ka dhigo, meesha dhanba waxay noqonaysaa basbaas. Buharaadkii sidaan nii sheegay halkan uu igu jiraa, maasha Allah. Waxaa wixii buhaaradaan ku darayaa, bas waxaan u dambeysiinayaa maajiga. Maajiga dheriga hata haddaan isaga daro, dheriga gunta iga qabsanaya, laakiin inta kaleo dhan waan ku darayaa. Maajig isagu u dambeynaya. Kurkun baa ku jirta, markii horeysaan ila qaybtamay xawaash Etoobiyaankaas. Xawaash Etoobiyaan maantaan soo helay, weligay waan raadin jiray, inteen ka helaa qimaam, inteen ka helaa qimaam. Dukaan Etoobiyaanaan tiri, waxaan idhi qimaam ma haysaa? Markaasuu yidhi haa, waan hayaa qimaam, laakiin waama ka helayba. Maasha Allah, riixiisu aad bay u fiican tahay, waa kii aan jeclaa weeyaan. Maraqdiyaagga hadda ha iskaga darin. Markaas maraqdiyaagga waxaan hadda ugu darin dherigaa guban doono haddaan ku daro. Kaniinaan hilmaamay isagana waxay toonaan ku darsado kaas. Marka maasha Allah, maanta waxaan ku dhahay dadku canjeerada aad ba u xiiseeyeen. Markaa maanta waa la gubanayaa. Saliidayni lama qaybtin asxaabi. Ani saliidda waxaan isticmaalaa qumbe. Waxa xoorxoor bay yeeshaa marka dheriga lagu sheegay, waxaad moodaa inay shaf shaf soo leedahay, shafo bixinayso. Marka ana qumbaan isticmaalaa saliidaha, inta caddeeda aad uma isticmaalo. Waxyaro noqonoo caddeeya iyo waxaan ku daray, maxaa la yidhaahdaa, waxyaro caddeeya waxaan ku daray iyo maxaa la yidhahdaa, iisoo sheeg, iyo qumbaan ku daray. Marka kani baan isna dhinac ka sameynaya, waa cadaskii. Cadaska waxaan ku dari doonaa insha Allah ishbiinaad iyo waxaan ku dari doonaa isaga toontaabaan ku daraya insha Allah. Toontaa baan ku darayaa iyo ishbinaad baan ku dari doonaa. Ishbinaadka freezerka ii yaala. Waxoodii aada iiga casaatay, dhibaato ma laha, casaankaasaan rabaa. Bismillah. Xabadda aad baad moodaa inay iiga badatay, ilaa hareeraha ay soo gaadho. Saxa dhooga soo rujin doonaa garan lahay. Bismillah. Isaga kusii darsanaya wax yaroo maajig ah. Isaga yaanya isaga ma ku daraayo, yaanya shishiidka isaga kuma daraayo. Shbiinaadkaan la soo baxaayo haddii la yidhaahdo.
Saxaabay, cadasku waa kan. Bismillah, aad baan u bisleeyey, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa saddexda xabo isbiinaadka: koo, laba, saddex. Isaga inaan cusba u qiyaaso unbuu iga baahan yahay. Isaga cusbada u qiyaaso, cusbada u qiyaasayaa. Isaga waxaan rabaa ishbiinaadka iyo cadaankaas. Shiishiid kuma daraayo, xabuub kuma daraayo. Isaga intaas bes damacad baan u yeelayaa. Wax yaroo saliidaan ku sameeyey. Isaga halkaasaan ku dhaafeynaa, insha Allah. Hal mar waa inaan daawihii fiiriyo, daawihii inuu naga guban. Bismillah. Tan waan arkaya inay hareerta gaadhay, saan uga qaadi doono ma aqaano, inaan midi raadsado waayo. Bismillah, inaan midi raadsado waayo, way iga baahday markii aan ku shubaayay, iga baahday. Abo abo, maanta aniga guban doono, iga isgubay maa ida. Hadda waa iska daminaya daawa, waxaan iskaga daminayaa. Okay, iska damin maayo, oo ii shidmay, insha Allah. Bismillah. Haddeed waan ka ilaalin inay iga badato. Laxoodan u rabay, canjeeradan u rabay inay yeelato dhumuc, markaasuu igaga batay. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedin asxaabey, wax u dhiman ma lahan. Waxa la wixii waan ku daraa, boharaadkii waan ku daray. Waxaa u dhiman oo keliya haatay waa maajigii. Maajigii waxaa u dhiman yaanyada shiishiidka ah, markaas uu dambeynaya iyo yaanya shiishiidka yaa u dhiman. Yaanya shiishiidka muqaacadan soo qaadanaa. Shiishiidka ilaa 3 malqaaca inay noqonaysaan male ama ilaa 2 malqaacadood, insha Allah waan ku darayaa. Waa timaadkayga intii u dambeysay. Yaanyadan aadaan u jeclahay. Biyaan kusoo kaga soo dhaqdhaqaayan. Markaan hadda biyeyni afgarad yeelanaysa, hadda deetole ayaa la afgaranaa, insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. La socda asxaabay, dhowr dhari baan dhinaca kala sameynayaayo. Madbaquna aada buu u yaryahay, meesha waa ciriiri, miiskaygu uu yaryahay, showlada dusheedu way yar tahay. Hadda waan ku dari karaa maajiga, maasha Allah. Maajiga waan ku dari karaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Barbaroonidii unbaa dhiman iyo inaan biyo kusoo biiriyo. Biyaha ku badin maayo. Cusbo waa la eg tahay. Ani cusbada badan ma jecli, cusbada aadka u fara badan ma jecli. Bismillah. Biyaha intaasaad ku biyeysan rabtaa, intii adi kugu filan. Annaga aada looma badna, familku aada uma fara badna, maasha Allah. Waa familis ka kooban. Haddaadii familka aada fara badantihiin, hilibka waxaad ka dhigan kartaa nus kiilo ama kiilo ama kiilo rubuclaad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Haddii waxaa u dhiman maajigii, daboolkiisaan saaraya. Daawaha ayaa anagaa soo kala dhamaanayna, daawi baan isku dhex jirnaay ama birdaawihii baan soo kala dhamaanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Bismillah. Hadda waa kaas, saasaan uga soo qaadaya, ima dhibaayo, laakiin markaan iskaga badiyo. Saxaabey, fideogu inagu dheeraado waan dareemi karaa, laakiin ka raali noqda, waan iga raali gelinaya hadduu fideogu dheeraaday.
Saxaabey, canjeero waa la iska xiiseynayaa, canjeero inaan la iska daawado. Dadku aad bay u jecelin canjeero inay bartaan ama inay kariyaan ama inay samaystaan. Ishbiinaadkii iyo intan sidan iskula soo baxeen, maasha Allah. Waxaan ku daraya wax yaroo barbarooni ah. Markaan ka qaadi doono isagana barbaroonidan ayaan inuga qaadayaa. Isagu saasuu ahaanayaa, waa cades ama waa misir. Isaga markaas agtiisaa lasoo dhigi doonaa, insha Allah. Saladhkii waa diyaarsan yahay, ukuntii waan karkariyo, waa ii diyaarsan tahay. Maanta madbakhiga shigniga signi bay ka shidan tahay. Maanta signi baa loo xiisay, insha Allah. Kusoo dhadhawaada channelkiina, waa channelkiina Khadra Cooking, Khadra Beauty, insha Allah. Saxaabey, like iyo subscribe-ka israaciya, insha Allah. Fadlan markaa fideoda daawatiin, fadlan sameeya like. Qofkay jooskiisa tahay, fadlan like iyo subscribe-ka, insha Allah. Intaasaan maxaa ladanay in weydiisanayna, asxaabay. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, ka faa-iideysi wacan. Canjeeradii haddaad ka hesheen, waa kaas, maasha Allah. Way karsamaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, saasay u karsamaysaa. Barbaroonigiila u dhiman, wax kaloo u dhiman ma jirto. Marka cabaar bay yar karsami, karsami, karsami. Markay karsanto, si fiican usoo karto ayaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii kale waa caadi, waad ila dhamaysanaysiin videoga ilaa duubista. Intaas waxaan ii diidanayna videoga aada inagu dheeraado. Kaafeegiina, shahayna, biyina soo qaata, maasha Allah, waad ka faa-iideysiin. Ya kolley waa Khadro wanaagiina jecel oo markastaba wixii gurigeeda ku sameynaysa rabta inay nila qaybsanto. Laxoodeydina ana iska dubtaana, canjeero ma soo gadan. Sabab laxoodeeda waxaan ka dubay alaab caafimaad qabtaan ka dubay. Daaf deef baa ku jira. Deef dad badan way yaqaanaan deef, laakiin dad baan aqoona oo malaynayaa. Marka ani magac kaloo ku sheega oon idhahdo deef muxuu yahay ama magacaasaa la dhahaa ma aqaano. Deeflen ku aqaanaa. Deefkan anaga Itoobiyaankan ka barno, annaga wadankeena canjeerada lagu darsan jiray. Laxoox aada u macaan buu leeyahay, fitamiyana way ku jiraan. Deefka waa geed aada u qiimo badan geedkaasi. Dadkan Itoobiyaanka waxaa maqaarka ugu qurux badan yahay geedaha bay cunaan. Marka dadku asaasay inooga maqaar qurux badan yihiin, iyo basbaasta iyo canjeerada bay cunaan. Wataa canjeeradii, maasha Allah, waa karsamaysaa. Waa isla dhamaysanaynaa, insha Allah. Kaarotaa kuma badin, hal xaba, hal xabo yar baan ku daray, laakiin wixii kale oo dhan way isla baaba-een. Maaha markaad canjeero karinaysa inay alaabtu kaa buurbuuran tahay oo xawaashku, basasha waa ina isla baaba'do iyo hilibka isla baaba-aan. Marka mar walba basasha aad waa ina u bislaysiin. Aniga weliba maanta hilibku dhaqsuu biyaha, basashu biyo badan may sameyn, laana tii casaankii baan soo qaaday. Basasha casaankii aad biyo badan uma sameyso. Barbaroonigaale iigu dhiman, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii kaloo dhan waan ila wadaagay. Saladhkii waa ii diyaarsan yahay. Kani aan rabaa isagana, insha Allah, inuu dabka iga qabsan oon ilaaliyo. Isagana saasaan u sameynayaa. Maajig iyo cusbada intay u tahay baan u dhadhamini. Waxyara waxaan ku riday isagana barbarooni ah, dhowr xabo aqtara, dhowr xabo cagaari, dhowr xabo jaallo ah, huruud ah, insha Allah. Isagana waan ka damin doonaa dabka. Markaa kan hadda deetoole waxaan ku darayaa kan isagana barbaroonigiisaan ku dari, hadduu Ilaahay qadaro. Daawasho wacan, saxaabeey. Maanta 150 dheri baan isku garab karinayaa, maasha Allah. 150 garadheri hee ayaan isku garab karinayaa. Bismillah, ka raali noqda, ka raali noqda, saxaabey. Madbaxaa aada u yar, madbaxa aada u yar. Barbaroonidii baan ku daray. Haddii barbarooniga lagu daray, wax badan dabka sii saarnaan mayso, wax badan dabka sii saarnaan mayso, insha Allah. Sidaan u qurxiyo iyo sida loo soo dhigo iyo sida loo cunaayo, iyadoo saxniga ku jirta iyo laxooxdii ama iyadii canjeeradii. Canjeerada de waa laxoox caadi, ana iska dubtay. Canjeeradii canjeera Itoobiyaankii maaha. Canjeeradan Itoobiyaanka iskale, inaguna tani baan iska leenahay. Markaa teenaan cunaynaa, ta Itoobiyaanka maxaa guriga laga saarayo? Teena inaga aan iska leenahay, canjeeradii wadankeena dubanayna waayo, taasaad ku cuni kartaa. Mush muhiim inaad ta Itoobiyaanka soo iibsatid, muhiim maaha inaad canjeera Etoobiyaan soo gadato. Ta gurigaad ku samaysaa sida ka macaan oo ka caafimaad fiican oon gacanteeda aad gacantaada ku samaysatay. Markaa saxaabay, dharyahadeed way soo gabagaysmeen, insha Allah. Wixaan isla sugnaaba waa say kusoo baxday. Wixii aan isla sugnaaba, hadduu Ilaahay qadaro, wakaa cadaskii aada u bislaaday, akhtar buu noqday. Hal mar, hal mar baan, insha Allah, cusbada iyo maajigu intuu u joogo Ayaan u dhadhamin doonaa. Marka insha Allah saxaabay, soo dhadhawaada. Dabkii hadda waan gabagabaynayaa. Fideoga qurux baan isugu soo laamaynaa hadda deetoole. Canjeeradii saasay kusoo baxday. Hal mar baan tusaaya in hal mar isha ka buuxsatiin waayo. Hal mar hadal badan haama buuxsho tiraa Soomaalidu ye, hadal badan haama buuxsho. Basbaastii sankuu naga galay, maasha Allah. Maanta waa la gubanaa, maanta waa la gubanaa. Ukuntii waa diyaarsan tahay. Ukuntii aan kusoo qaadaa. Ukunta waan karkarsaday, maasha Allah. Ka raali noqdaa saxaabi, waan iga daahay oo xabadan wayba daadaadatay iyada dushan baan ka saari doonaa. Saxaabey, ukunta saddex xabay ahayd, hal xaba iga yaa dhinac nabar ku yeelatay. Marka waxaan u diidanay markaa inay, maxaa la idhaahdaa, ay ku dhex burburto. Marka hadhow baan saani u duldhiganayna markaan cuntada diyaariya in jaahis ka dhigo. Abo abo, waan ku iloobay daawihii laxooxdii. Abo abo, bismillah, bismillah. Waan ku iloobay, ka waran sheeko kale. Ilaa waxaan tegay dhankaashaan aaday. Hal mar baan laxoodayna tusinaya insha Allah say igu cas tahay iyo say u qurux badan tahay, maasha Allah. Hal mar yaani tusinayaa. Berigi waa ila samayseen, waa ila dhamaysanteen asxaabi, waa ila bilowdeen, waa ila dhamaynaysiin insha Allah. Hadda dee daboolkaygaan saarayaa. Qurxintii annaga kani demi, kana demi, qurxintaas kusoo noqon doonaa saan usoo habeeyo, saan miiska usoo saaro insha Allah. Saxaabey, khayr badan iyo farxad baan yaan rajeynaya. Hal mar baan laxoodan tusaaya say u eg tahay laxooda, maasha Allah. Waatana canjeerada, canjeera saa qurux badan maaragteen, gurigaa ku samaystay maaragteen. Wow, taasoo subagii dhulkeeni intoon ku darsano yaa aan ku cuno, ka warrama, maxaa ka fiicnaan lahaa? Way caafimaad qabtaa. Daafi deef baan ka dubay, xataa fixiso kuma darin. Aniga maaragtay hidiyo dhaqankii baan iska haystaa. Galoodhisaan la hadhaa markaan haleelo cisho cisho dhaanisaan ka wada dhaanisaan qoosha ka reebtaa. Hadda intaas waan reeban, talaajadan gashan. Maalinta dambe qoosh aan dhigana, aan soo xashanayo, aan qoosh xashanayo ama canjeeraan dubanaya, waan ku darsanaya. Laakiin fixisadu waxay ka dhigtaa laxooxda indhowa in waxay ka dhigtaa qaleel, wayna kaa qalajinaysaa, waxayna ka dhigaysaa, maxaa la yidhahdayey, caddaan, casaankani ma soo baxaayo. Markaa ka waran laxoodasaad ka cunteen ama shaah? Wow, taa haddaa maanta subag ku heli lahaa, macaan. Subagii dhulkeeni, subagii dhulkeeni berigii aan joognana waa nici jirnay, hana siina subag iyo waxaa odhan jirnay subag iyo laxoox ma rabno. Iminkana subag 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 waaba la iska dhaafay asxaabay. Markaa insha Allah waan isku soo noqonayna saxaabay. Asxaabay, like, share-kii, subscribe-ka sameeya bite. Khayr badan baan i rajeynayaa. Fadlan, jimca mubaarak, saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah quruxdaan isugu soo noqonaynaa, qadada sida loo diyaariyaa iskugu soo noqonaynaa next. Maca salaam saxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isku soo noqonay. Ma arkaysiin horta? Bismillah dheh, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashadeeni saasa usoo baxday. Laxoodii waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaadkii waa kaas. Malqaacadda baaquliga dhaqalka waxaa ku jira waxa weyaan mayonnaise-kii iyo alaabtii saladka lagu cunayay dhexdaan u saaray. Suugadii waa kaas, signigii ama kitfihii. Salaadkii waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Markaas waa kaas, qadadii saasay kusoo baxday, qadadii saasay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa ukuntii, saddex xabo ukun ah, waa intii hadda anaga family-ga aan ku cuninahayd.
Ma ujeediin? Bismillah dhah, wataa canjeeradii. Subscribe saxaabey. Kolley videogan maanta aad buu inii cajabiyey, waan dareemi karaa. Canjeerada waa la jecel yahay, canjeerada waa la jecel yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas waa kaas, waad ka hesheen. Haddaad nala sii joogi jirteen.